Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalintii 115aad ee isku xigta ee aan ordo, yani 115 cisho oo isku xigta oo aan ordo. Maxaa jirkayga iska bedela marka aan ordo anigoo sooman? Waxyaalo badan. Maalin kalan haddii Ilaha yidhahdo ka sheekeyn doonaa. Casharkan waxa aan ku falanqeynayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, maalinta Qudus. Qofkii yaqaana maalinta Qudus ee ka jawaaba intaanu dhammaysan muuqaalkan, lacag baan siinayaa. Ma naqaano weligay anigu ma maqal qof sunno ah oo ka sheekeynaya dowlad sunno hadalkeeda badaaba. Maalinta Qudus waa jimcaha ugu dambeeya Ramadaanta. Haddii aad tan maqashay, lacag ma lihid, Ilaahay baa ku arkaya. Waa maalinta jimcaha, waa jimcaha ugu dambeeya Ramadaanta, waa berri toole haddii la yidhaahdo. Caruurta in laga dhaadhiciyo ayaan odhan jiray, caruurta loo sheego Qudus hamiga ay u leedahay iyo muhiimadda ugu jirta Islaamka, qadiyadda Falastiin. Waxaa lagu yidhi, waxa aad sheegaysa sheekh, annagu shaqo kuma lihiin, annagu Dubay baanu tagnaayo, Dubay dabaqa dheere ku yaala, magaciisi waan ilaabay, ayaan isku soo sawirnaa. Waqtiga waa la u isbedelay sheekh, la soco Qudus iyo waxaa waa laga tegey. Waaye baan ku uri, Qudus waa jimcaha ugu dambeeya Ramadaanta, waa maalinta Qudus. Marka beritoole loo dabaaldegaya haddii la yidhahdo. Haddii carruurta imika loo sheego, lagu koriyo muhiimadda ay u leedahay Islaamka, markay waaweynaadaan waxay noqonayaan dad wax og, dad wax garanaya oo bulshada wax ka bedela, bulshada wax ka noqda, qeybtooda ka qaata, cadaaladda ka qayb qaata, ama ha yaraata ama ha badnaatee. Muhiimaddu waa taas, inuu qofku bulshada wax ka qaban karo, wax bedeli karo, qof keligiina ha noqdee. Taasaa ugu fiican. Taasi waa taa Qudus. Insha Allah intaynu nool nahay Qudus oo xor aynu ku tukanayna insha Allah, insha Allah. Nabi Maxamed sal lla ly slam wuxuu yidhi, waxaa jiri doona dad tiro yar oo ummadayda ka tirsan, dad tiro yar oo ummadayda ka tirsan oo ka dagaalami doona agaraarka Shaam, waa Dimashaq iyo Qudus. Dadka dayacay, dadka dhabar jabiyey, waxba kama qaadayaan. Dagaalkaasina ma istaagayo ilaa iyo waqtigii runtaa yimaado, waanay guuleysanayaan dadkaa tirada yar. Axaadiis sidii bay u muuqataa. Dadku waxay islahaayeen Islaamka waa wax gaboobay, Masiixiyiinta waa wax gaboobay, Yuhuudda kitaabkooda waa wax gaboobay. Barigii dhawada Qasa galayeen, wuxuu ugu soo halqabsaday ra'iisul wasaarahooda ciidamadii kusii socday Qasa 2 sano ka hor iyo 4 bilood ka hor. Buuggooda ugu soo hadal qabsaday, buuggooda 2000 ee sano ka hor ayuu ugu soo hadal qabsaday. Wuxuu ku yidhi, qolo la laayay oo la gumaaday saasoo kale waa ina ka dhigtaan Qasa. Marka iyagu diin weeyay ku dagaalamayaan, innaga laakiin waxaa laynagu yidhi diinta iska dhig, halkaa iska dhigo, caan noqo oo suudh xidho. Oo anigii suudhka maxaan halkaa haysta ilaa maalinta ay rag Soomaaliya suudhka iska daayaan, markaasuu baan ala joojinaya. Aniguna waan xidhan jiray suudhka, waan ku shaqayn jiray, waxaan ka shaqayn jiray shaqo haddaad suudh xidhnayn aanaad kadinka gelahayn.
Suudhadhka waan iibin jiray marmarka qaarkood. Marka adduunka waxaa ugu fiican qofka og marxaladda halkuu ka yimi, halkuu taagan yahay, xaguu ku socdo. Bani aadamku waa kaa. Annaga telefoon baa laynoo dhiibo, dariiq ka dhex qaylinaya. Daraa talo anigoo ordaya, daraad mise amaad afraadii bayd, anoo ordaya maqribkii ka hor ayaa gabadh Soomaaliyeed meel ishaarada laga tallaabo telefoon bay ku qalaysa. Waxaan ku naa taleefonka iska dhig, yaan lagu dilin. Hadhowna waxaa odhanaysaa cunsuri baa helay. Waayo waxay eegtaa dadka dhibaatada, waxay eegtaa qofka dayacan. Qofka markaan telefoon ku hadlayo wuu foojigan yahay, hareeruhu iska eegaya. Qofka markaad wax samaynayo, qofka aad indhaha ka eegto, qofkaas wuu arkaya inaad ogtahay. Laakiin markaad telefoon ku dhex qaylinayso, hadhowna waxay odhanaysaa cunsuri baa i helay oo i dilay. Gabadh Fiinlaana ilkuhu kasoo daadiyay mid dhulkuu la dhacay. Islaanta waan garanayaa, gabadh qurux badan baa. Masaajid baan maalin kula kulmay, aan dumar wax ugu dhigay, inoogu soo gashay. Mid baa dhulka la dhacay, laad la dhacay, kagama hadhin ilaa ilkii ka daadiyey. Waa bari dhaweytoori, 3 sano 4 sano ka hor. Marka anigu markaan guriga ka baxo, dhegahana waxma gashado, telefoonna ma isticmaalo. Waayo xitaa baaskiilku kusoo socdana waa la arkaa, waa laga cararaa. Foojignaantu way fiican tahay. Wixii kugu dhacay waa halkii, laakiin Ilaahay wuxuu is ilaali. Habeen habeenada ka mid uu Nebi Maxamed maqlay asxaabi le awrkayga Ilaahay baan u daayay. Deedna wuxuu ku yidhi awrkaaga xidho, deedna Ilaahay tala saaro. Taa macnaheedu waxa weeye adigu dadaal, deedna Ilaahay tala saaro. Fa idaa casamta fatawakal cala Allah. Haddaad adigu go'aan gaadho, horta marka hore adigu go'aan gaadho buu Ilaahay ku yidhi. Adigu go'aan gaadh, deedna Ilaahay tala saaro. Innaga laakiin waa caajis, waa la caajisaysan yahay. Ilaahay baan tala saarta. Ilaahay wuxuu ogolayay inaad adigu qaybtaada la timaado. Kadinka markaan ka baxo aanan dhegaha waxba gashan, telefoon aanan ku qaylin, aan ogahay agaraarkay waxa ka dhacaya, qofka dhibta wada, qofka caadiga ah aan kala saaro. Taan ku kala saaray waxa weye inaan joogo, inaan iska dhex qayliyo maa telefoon aan weliba macna ii samaynahayn. Marka waa qudus foojignaanta marxaladda qofka ku jiro iyo halkayn taaganay maanta.